Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum wacbuduuhu bilaqwaali walafcaali aldaahirati walbatina, wastaciinuu bihi cala jamiici xawaa'ijikum wa umuurikum, tafuuzuu watuflixuu fi dunya walaakhira. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, ragcad kasta oo ka mida salaadaha aynu tukanno, faral iyo sunnaba, waxaynu akhrinaa qowl Allahi tabaaraka wa tacaala: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waa laba kelmadood oo aayad qur'aana ku jiro aada inoogu soo noqnoqda, alcibaadatu walisticaana. Ma u fiirsanaa labadaa kelmadood macnaha ay tusinayaan iyo raadka ay tahay inay kaga tagaan qofka muslimkaa qalbigiisa iyo camalkiisa labadaba? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina amray ragcad kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu tukanno dhexdeeda inaynu nidhaahno: iyaaka nacbudu, Ilaahayow adoo qura ayaanu ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciin, adoo qura ayaanu ku kaalmaysanaynaa oo gargaar aanu ku weydiisanaynaa. Labadaa kelmadood waxay noo tilmaamayaan ana addiina kullahu cibaadatun waisticaana. Diin lislaam dhammaanteed bay isu wada geey oo laba qodobon bay ka kooban tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala tawxiid in lagu caabudo, cibaado Ilaahay loo gooni yeelayo, iyaaka nacbudu baa ina tusisay. Qodobka labada diinulislaam ay ka kooban tahayna waa alisticaanatu billahi fi jamiici alumuur. Addoonku arrimihiisa oo dhan, mid diineed iyo mid adduunyaba, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u kaalmaysto. Falcibaadatu hiya algaaya alatii khalaqa allahu liajliha alinsaan. Cibaadadu waa ujeeddada Ilaahay insaanka u abuuray, waa hadafka iyo yoolka ay tahay inuu xaqiijiyo u gaadho, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku wuri fii kitaabih: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Jin iyo insi wax kale uma abuurin, waxa quri aan u abuuray waa inay tawxiid igu caabudaan, cibaado aniga ay gooni yeelayaan. Walisticaanatu ya cibaad allah hiya alwasiilatu ila dalik. Ilaahay subxaana wa tacaala in la kaalmaysto oo gargaar la weydiistaa waa waddada cibaadada loo maro. Falaa tataxaqaqu alcubuudiyatu lilcabd ila ida acaanahu allahu subxaanahu wa tacaala calayha. Addoonku addoonnimada ma xaqiijin karo, cibaadadii loo abuurayna kama soo bixi karo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ugu kaalmeeyo mooyaane. Falaa yastaqilu alcabdu bimasaalixihi addiiniyati waddunyawiya, walaa muciina lahu cala taxqiiqi dalika walwusuuli ilayhi ila rabu alcaalamiin. Addoonku lama madax bannaanaan karo inuu xaqiijiyo mataalibtiisa, waxyaabaha wanaagsane uu doonayo oo diin iyo adduunyaba leh, masaalix diineed iyo masaalix adduunyo. Masaalix diineed sida inuu barto cilmiga iyo inuu ku camal falo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku caabudo, addoon wanaagsan oo toosan uu noqdo, iyo masaalix adduunyo noocyadeedu ay badan yihiin, hadday tahay ganacsi, hadday tahay guur, hadday tahay guri la dhiso, hadday tahay dhibaatooyin iyo masaa'ib laga badbaado. Arrinuu addoonku la madax bannaanaan kara maaha yaa cibaad allah. Fa ina alcabda mahma taxasala lahu min alwasaa'ili waalasbaab fainahu faqiirun ilaa rabbih. Addoonka in kasta oo asbaabaha lagu gaadho masaalixda diineed iyo kuwa adduunya u xaqiiqoobaan oo wasaa'isha iyo waddooyinka loo maraa ay u xaasilaan, Ilaahay subxaana wa tacaala marnaba kama maarmi karo. Fa inahu faqiirun ila allah, waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala u baahan.
Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Dadow, idinka ayaa ah kuwa baahanayaasha Ilaahay subxaana wa tacaala u baahan oo ilbidhiqsiya in ka yartoona aan ka maarmi karin. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala alghaniy almutasif bijamiici sifaati alkamaal. Ilaahay baa ka qaniga hodanka ah ee sifaadka wanaagsan ee dhammayska tiran ee qaninimadu ay ka mid tahay iyo awoodda aan xuduudda lahayn ku sifoobay. Faida kana alamru kadalika ya cibaad Allah fainahu laa budda lilcabd min alisticaanati billah. Mar hadduu arrinku sidaa yahay oo addoonku baahanaha u yahay, inuu Ilaahay kaalmaystaa lagama maarmaan bay u tahay. Addoonku arrimihiisa lama madax bannaanaan karo, fainahu laa xawla lahu walaa quwata ila billah. Ma laha awood uu shay kaga guuro, xaaluu kaga wareego mid kale ugu wareego oo muraadadiisa iyo aqraaddiisa uu ku xaqiijiyo daanu Ilaahay kaalmayn. Macnahaasi waa ka keenay kelmadda laa xawla walaa quwata ila billah, oo ah kelimatu isticaanatin wa tawakulin cala Allah, kelmad tusinaysa kaalmaysa addoonku Ilaahay u kaalmaysanayo iyo arrimihiisa Ilaahay inuu u dhiibanayo, inay noqoto min afdali maa yudkaru bihi rabu alcaalamiin, waxyaabaha Ilaahay lagu xuso kuwa u fadliga badan. Nabiyuna Muxamed calayhi afdal salaati watasliim, habeenkii alisraa walmicraaj ee ambiyada Ilaahay samooyinka kula kulmiyey, Nabiyullaahi Ibraahim markuu la kulmay, tala cajiiba iyo dardaaran qaaliya buu inoogu soo dhiibay. Innaga ayuu inoo soo diray Nabiyullaahi Ibraahim, waxaanu inoogu soo dhiibay nabigeeni Muxamed. Wuxuu yihi: iqra minii calaa ummatika asalaam. Horta Nebi Maxamed oo ummadaada salaan inaga gaadhsii. Nebi Ibraahim baa ina soo salaamay calayhi asalaatu wasalaam. Wa akhbirhum ana aljannata qiicaan tayibatun turbatuhaa cadbun maauha wa ana khiraasaha qawlu laa xawla walaa quwata ila billah. Waxaad ummadaada u sheegtaa, Nebi Maxamedow, jannadu inay tahay dhul bannaan oo carasana oo ciiddeedu ay wanaagsan tahay, biyaheeduna ay macaan yihiin. Wa ana khiraasaha qawlu laa xawla walaa quwata ila billah. Waxaa jannada lagu beertaana ee mar kastoo aad tidhaahdo geed qiimo badan Ilaahay kaaga beerayaana waa laa xawla walaa quwata ila billah. Calaa maada tadullu laa xawla walaa quwata ila billah? Laa xawla walaa quwata ila billah maxay tusinaysaa? Waxay tusinaysaa addoonku inuu qiray awood uu wax ku qabsado iyo xeelado arrimihiisa uu ku gaadho inaanay jirin haddaanu kaalmada Ilaahay subxaana wa tacaala aanu helin. Wa tabaru'un min alxawli waalquwa. Waxay tusinaysaa cala isticaanati alcabdi billaah, addoonku inuu Ilaahay kaalmaystay, uu leey: Ilaahay oo arrin kastoo aan doonayo wanaagsan igu caawi, mid kastoo xunoon dhibsanayana Ilaahay inaan ka badbaado igu kaalmee. Xaalka addoonku waa sidaa. Faman yuciinuhu idan? Kelidii iskuma fillo, addoonku isma bixinayo. Yaa kaalmaynaya ee ku kaalmaynaya wanaagga uu doonaya inuu gaadho, dhibka iyo xumaanta uu karaahiyeysanaya inuu ka badbaado? Laa muciina lahu calaa dalika ila Allah. Cid arrintaa ku kaalmayn kartaa ma jirto Allah subxana wa tacala mooyaane. Khalqiga o dhami hadday isu yimaadaan oo awoodahooda iyo xeeladahooda iyo farsamooyinkooda iyo aqoonahooda o dhan ay isku daraan, laa xawla walaa quwata ila billah, ee ila biicaanat illah. Wasbir wamaa sabruka ila billah. Nebi Maxamed buu Ilaahay sidaa ku leeyahy: sabir, mana sabri kartid Ilaahay sabirka inuu kugu caawiyo kugu kaalmeeye mooyaane. Waa ka yidhi ninkii shaacirka ahaa isagoo taa ka hadlaaya: In lam yakun min Allahi lilfataa cawnun faawalu maa yajnii calayhi ijtihaaduhu. Addoonku haddaanu kaalmo xagga Ilaahay ka helin, waxa u horeeya ee dhibaato u geysanaya waa dadaalkiisa. Dadaalkaaga caqli iyo midkaaga jidheed iyo midkaaga aqooneed, kaalmada Ilaahay iyo toosintiisa iyo waafajintiisu haddaanay raacin, meel kuma gaadhi kartid, bal dhibaato ayuu kuu soo jiidaya. Taas waxayna tusinaysaa qiimaha ay leedahay alisticaanatu billaah, iyo addoonku diintiisa iyo adduunyadiisa midnaba kaalmaysiga Ilahay inaan uga maarmi karin. Walihaada dadkii wanaagsanaa ee iimaanka iyo yaqiinta buuxda lahaa waxayan kuwo mar kastoo ay doonayaan arrin inay qabtaan oo ay ku dhaqaaqaan cibaado ama arrin adduunyo mubaaxa, kuwa Ilaahay arrinkaa u tala saarto, arrinkooda Ilaahay u dhiibta, Ilaahayna subxaana wa tacaala kaalmo weydiista. Fahada nabiy llaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, falama taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa ina lamudrakuun, qaala kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Bal iska rab dhig Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii la socday. Waxaa kalaad garab dhigtaa maanta xaalkeennu siduu u badan yahay. Dadkii Nabiyullaahi Muusa la socday iyagoo ahaa dad muuminiina, laakiin waxaa indhadaraandariyey oo quluubtooda jeediyey asbaabtii maadiga ahayd ee u muuqatay. Wagafaluu can quwati aljabbaar, Allah subxaana wa tacaala jabbaarkaana awooddiisii khaflad bay ka galeen. Labadii kooxood markay is arkeen, kooxdii yarayd ee Nebi Muuse la socotay iyo ciidamadii Fircoone tirada badnaa, asxaabu Muusa waxay yidhaahdeen innaa lamudrakuun, kuwa la qabanaya baanu nahay, waa layna qabanaya bay dhaheen. Baddii baa ka horeysa, ciidankii Fircoon baa daba socda, albaxru amaamahum waalcaduwu waraa'ahum, weliba wuu ku soo dhowaaday. Ciidan ay u babac dhigi karaan marka la eego alasbaab almaadiyana maaha, intaasa iyaga u muuqatay. Haddii qofka tawakulkiisa iyo isticaanatuhu billah wa iimaanuhu bilqadari wa yaqiinuhu biqadaa'i illaahi uu daciif yahay, waxyaabahan hareerihiisa unbaa u muuqanaya, wuxuu ku qiimeynaya in guul la gaadhiyo, in la khasaaro, in la badbaadiyo, in la halaagsamo, intaa muuqato ku qiimeynaya. Lakiin nabiy llaahi Muusa calayhi afdal salaati watasliim iimaanuhu billahi kana qawiyan, wa iimaanuhu biqadari illahi kana kaamilan, wa yaqiinuhu biqada'i illahi subxaana wa tacaala kana taaman, wa tacalluqu qalbihi billahi kana qawiyan. Ilaahay mid tala saaranaya oo asbaabtan maadigaa ha la yimaadee laakiin aan isku hadlaynahayn, oo Ilaahay kaalmo ka sugaaya, oo Ilaahay rajo weyn ka qaba inuu cadowga uga heli uga gargaaro ayuu ahaa. Aragtidiisu kumay koobnaan intan u muuqatay, bal wuxuu ku hadlay kelmad ka turjumaysa qalbigiisu siduu Ilaahay ugu xidhnaa. Ma dhacaysa buuhi in layna qabto, waayo Ilaahay baa ila jira, amar Ilaahay baan ku socdaa, Ilaahay baa subxaana wa tacaala i tusaya oo iwaafajinaya oo igu hanuuninaya waddada cadowga aynu kaga badbaadayno. Warti miyaanay dhicin? Uli bad maxay ka tartaa? Ushaada badda ku dhufa baa la yidhi, si asbaabta in lala yimaado addoomaha loo baro, isagoon ulla ku dhufan Ilaahay waa u kala jeexi karayay. Laakiin waxaa la tusaya asbaabtu kelideed inaanay waxba qaban karin, sida aanay uli bad u kala jeexi karin. Baddii baa loo kala jeexay, laba buuroodoo waaweyn oo dhexdooda ay marayaan baa laga dhigay. Kii u dambeeyey ee ka mid ahaa Nebi Muuse asxaabtiisii maruu ka baxay, kii u dambeeyey ee asxaabu Fircoon ka mid ahaana uu kusoo dhammaaday, ayaa la isku daboolay. Awooddii Fircoon, ciidankiisii, waxaasoo dhan waxba kamay tarin, waayo Ilaahay kaalmadiisaa ka maqnayd. Nabiyullaahi Muusana calayhi salaatu wasalaam isagaa iyo intii rumaysay Ilahay baa subxana wa tacala u kaalmeeyey. Wahaakada kaana nabiyullaahi Ibraahim, dab muddo la shidayay baa lagu dhex tuuray. Weliba culamaau tafsiir waxay yidhahdaan looma dhowaan karahayne bahalkan minjiniiqa la yidhaah waa madaaficdii qadiimka ahayd baa la saaray.
Markaasaa lagu rideeyey sidii madfac oo kale, dabkaasaa lagu dhex tuuray. Dabku sabab buu u yahay inuu wax gubo, laakiin haddaanu Ilaahay wax ku gubin oo awoodda gubista aanu u yeelin, kelidii waxba gubi maayo. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Maxay ku timi taasi? Inuu Ilaahay awooddii gubista dabka uu ka qaado oo Nebi Ibraahim uu noqdo qabow weliba lagu nabad galo, ile qabowga laftiisa ayaa xaaladaha qaar waxalaage. Nabiy llahi Ibraahim istacaana billah, xasbuna allahu wa nicma alwakiil buuhi. Ilaahay baa nagu filan, arrinkeyga u dhiibanayna, waanu tala saaranayna. Ilaahay subxaana wa tacaala cid la wakiisho oo la tala saarto oo ka wanaagsanina ma jirto. Wa qaalaha Muxamadu calayhi asalaatu wasalaam xiina qaala lahu nnaas ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana waqaaluu xasbuna allah wa nicma alwakiil. Nabiy llaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii oo dagaalkii Uxud ka soo baxay oo 70 ay shahiideen, 70 ay dhaawacmeen, qaba uu jiro, gaaja ay jirto, daal uu jiro, ayaa fariin sida u yimo wuxuu yidhi: haddaabaa xulafadii u badnayd iyo ciidankii u badnaa uu idinku soo socda, dadki waa isusoo isugu kiin habar wacdeena ka baqda. Nebiga calayhi salatu salaam iyo saxaabadu waxay muujiyeen tawakul cala Allah waisticaanatun billah iyo hiqatun billah, kaalmays Ilahay ay kaalmaysanayeen iyo kalsooni Ilaahay ay ku qabeen. Xasbuna allah wa nicma alwakiil bay yidhaahdeen. Ilaahay baa nagu filan oo cadowgaa nagaga filaanaya. Sidii baa dhacday, iyagoon sooba gaadhin buu Ilaahay subxana wa tacaala kaga filaado, Rabbi subxaana wa tacaala uu ka celiyey. Qiimaha ay leedahay Ilaahay la kaalmaystaa waa ta keentay rasuulku saxaabada kuwa u jeclaa si gaara inuu ugu dardaarmo. Imaamu Axmed wuxuu wariyey, Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Mucaad ibnu Jabal, nabigu inuu ku uhi: yaa Mucaad, inii uxibuka fi llaah. Mucaadow, Ilahay daraaddii baan kuu jecelay. Markaasaa Mucaad wuxuu yihi: biabi anta wa ummii wa ana uxibuka fi llah ya rasuula Allah. Aabbaha iyo hooyaday baan kugu furtee, aniguna Ilaahay daraaddii baan kuu jecelay, rasuulka Ilaahayow. Markaasaa rasuulku yidhi: falaa tadacanna dubura kuli salaatin an taquul allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ha ka tegin salaad kasta aakhirkeeda, fii aakhiri kulli salaa, faral iyo sunnaba, inaad tidhaa: Ilaahu igu kaalmay xuskaaga. Addikru waa diin ullah kul, waa diinta Ilaahay oo dhan, qowl iyo camal iyo ictiqaad, diintoo dhami waa dikri Ilaahay. Mahadnaqaaga, nicamkaaga aan kaaga mahadnaqo. Ilaahay oo xusnulcibaada igu kaalmee. Maaha inaan ku caabudo un, cibaado wanaag. Cibaadadu halka u horraysa ay ka wanaagsanaataana waa qalbiga, inay tahay cibaado bikhuduucin wa khushuucin lilah lagu gudanayo iyo qalbi soo jeeda. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, kaalmaysiga Ilaahay subxaana wa tacaala la kaalmaysanaya, cawn gargaar laga dalbayo la weydiisanaya, saddex arrimood buu ka kooban yahay, oo isticaanadu xataa tawakulka way ka caamsan tahay. Arrinka koobaad waa alkhuduucu lilah, waa addoonku inuu Ilaahay u khuduuco oo Ilaahay uu isu duleeyo oo Ilaahay uu isu baahiyo, oo marnaba inaanu ka maarmahayn yaqiin qalbigiisa ku jirta ay noqoto, oo si dhammaystiran uu rumeeyo arrinba inaanu u hagaagahayn miduu yahayba ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu u kaalmeeyo. Arrinka labaadna waa athiqatu billaah, waa in addoonku Ilaahay ku kalsoon yahay, Ilaahay subxana wa tacaala quwadiisa iyo qudradiisa iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala wacdigiisu inuu xaq yahay, ballanqaadkiisu waxa addoomaha u ballanqaado hadday shardigiisii ka soo baxaan Ilaahay inuu dhabaynayo, oo Ilaahay uu yahay mid ku filan addoonka tala saarta. Arrinka saddexaadna waa an yatluba alcawna min Allahi bacda dalik, intaa daba waa inuu Ilaahay kaalmo weydiisto. Saddexdaa arrimood qofka xaqiijiya ayaa alisticaanata billah, kaalmaysiga Ilahay xaqiijiyey. Asal Allah an yuwafiqana lidalik waan yakfira lana jamiica. Aqulu qawlii hada wastaqfir Allah lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wla cudwana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alihi waasxaabihi ajmaciin.
Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaad maqasheen Ilahay in la tala saarto oo la kaalmaystaa qiimaha ay leedahay, in iyada lafteedu ay tahay cibaado, cibaado walibana ay u baahan tahay, inay tahay arrin cibaadaa oo addoonka Ilaahay u dhoweynaysa, arrimihiisa oo dhanna lagama maarmaan u ah. Arrintaasi yaa cibaad Allah waa inay nagu dhaliso arrin kasta oo aynu qabanayno inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tala saarano, arrimahayna Ilahay aynu dhiibano, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kaalmo iyo gargaar aynu weydiisanno si aynu u xaqiijino muraadkeenna. Cibaadaadka markaad weysaysanayso, istaxdir alisticaanata billaah, Ilaahay kaalmaysigiisa qalbigaaga kusoo xaadiri. Salaada markaad doonaysa inaad tukato, faral iyo sunnaba, Ilaahay kaalmaysigiisa iyo tala saaradkiisa qalbigaaga kusoo xaadiri. Wahaakada saa'iru alcibaadaat, cibaadada kaloo dhammina waa sidaas. Arrimahaaga adduunyo oo dhanna inta aanad ku dhaqaaqin, qalbigaaga kusoo xaadiri Ilaahay inaad kaalmo weydiisato, weydiisana Ilaahayna subxana wa tacaala tala saaro. Siday sheegaan ahlulcilmigu raxmat ullahi calayhim, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wa Ibnul Qayim wagayruhuma, addoomuhu baabka isticaanada iyo cibaadada waxay ugu qaybsameen qaybo. Fa min alcibaadi man lahu tacabudun wala isticaanata lahu. Addoomaha waxaa ka mida kuwa cibaadaysta oo cibaadaadka ku dadaala, salaad iyo sowm, sadaqad iyo xaj, dikri iyo ducaa iyo cibaadaadka kale, lakiin la isticaanata lahu, maba xusuusnaba markay cibaadaadkaa samaynayaan inay kaalmada Ilaahay u baahan yihiin. Wahaakada arrimahooda adduunya markay samaynayaan, waxa qura ee ay qiimeeyaan, ay ku talagalaan, ay ku xisaabtamaan waa awoodahooda, mid caqli iyo talo, mid xoog, mid dhaqaale, makhluuqaadka kale garab taagane hawshaa ku caawinaya, intaasunbaa quluubtooda kusoo dhacda. Laakin hum fii gaflatin can illaah, Ilaahay subxaana wa tacaala inay u baahan yihiin oo arrinkani aanu taabagelayn ilaa Ilaahay uu kaalmeeyo maba xusuusanayaanba. Hadda waa mu'minuuna bidalika, arrinta way rumaysan yihin, laakiin nooc cilowa baa ku dhacaya. Bal qof walowba dib isu xisaabi arrimahaaga oo dhan, cibaadaadkaaga iyo arrimahaaga adduunyaba, Ilaahay qalbigaaga ma ku soo xaadiraa markaad doonaysa inaad qabato, mise waxa quraad xisaabsatay aad isku toostoosisaa waa awoodahaaga iyo asbaabaha iyo wasaa'ilka maadiga ah? Isticaano cibaaday leeyihin, laakiin isticaano ma leh. Walihaada wa ducafaaun fii baabi alqadar, oo marka intaan maqduurkiiyo waxa loo qadaray dhicinna Ilahay ma kaalmaystaan. Markuu dhace uu noqdo hayru mulaa'im lianfusihim, midaan naftoodu aanay jeclaysanahayn oo raalli gelinaya oo aanay ku farxayn markuu noqdana sabri maayaan. Yakhuru jazacuhum wa xusnuhum wa nadamuhum wa gamuhum wa hamuhum. Nooca labaad waa man lahum isticaana walaysa lahum tacabud. Kaalmaysiga Ilaahay kaalmaysanayaan iyo tala saaradkoodiiyo waa fara badan yihin, lakiin xagga cibaadada ducafaa ka yihiin. Kuwa saddexaad waa kuwa dhammayska tiran. Man hum? Waa man jamacuu bayna atacabudi walisticaana, fa haulaai xaqaquu mansilata iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waa kuwa labadaba ku sifoobay, arrimahooda o dhan Ilahay bay u kaalmaysanayaan, cibaadaadkiina way ku dadaalayaan. Fa haulaai hum lkaamiluuna min cibaadi illah, kuwaasaa kuwa dhammayska tiran addoomaha Ilahay ka mida. Waxaa jira man la isticaanata lahum walaa tacabud, kuwa aan cibaadaysi iyo kaalmaysi midnaba aan lahayn. Wa haulaai hum alkhaasiruun aladiina laa mansilata lahum cinda Allah, kuwaasi waa kuwa khasaare Ilahay agtiisa aan darajo ku lahayn. Waxaa la isweydiin karaa, ma aladii yuciinu alcabda cala alisticaanati billah? Addoonka maxaa ugu kaalmaynaya Ilahay inuu kaalmaysto? Alamru alawal, arrinka koowaad ugu kaalmaynaya waa macrifat llahi biasmaa'ihi wa sifaatih. Ilaahay si dhaba oo dhammaystiran u baro. Aqoontay addoomuhu Ilaahay u leeyihiin, xataa kuwa muslimiinta ee muuminiinta ahay isma leeka. Aqoontaad Ilaahay u leedahay kor u qaad, Ilahay sidaad u baranaysaa.
Ilahay waxaad ku baranaysaa biaayaatihi wa makhluuqaatih, cadamada iyo weynida makhluuqo cadamada khaaliqay tusinaysa. Ilahay waxaad ku baranaysaa biasmaa'i wa sifaatih alwaarida fi lqur'aani wasunati saxiixa. Ilahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa qur-aanka iyo sunnaha saxiixa kusoo arooray. Haddaad taqaano ilahay magacyadiisa inuu ka mid yahay alqawiy, sifaatkiisana inay ka mid tahay kamaalu lquwa, awooddiisu inay dhamaystiran tahay. Haddaad si dhaba u taqaano yaqiina Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisa dhamayska tiran, wa annahu laa yucjizuhu shayun fi lardi walaa fi samaa, wax Ilaahay u awood sheegto oo cajzi geliya inaanu jirin sama iyo dhultoona. Haddaad taqaano inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun, awooddiisu inay heerkaa gaadhsiisan tahay. Haddaad taqaano yaa Cabdallah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay almuciinu alwaxiidu lilcibaad, kaalmeeyaha qura ee addoomuhu ay leeyihiin. Haddaad taqaano ghina Allah, Ilaahay qaninimadiisa. Haddaad taqaano Ilaahay doonistiisa, wa ana maa shaa Allahu kaan wamaa lam yasha lam yakun, wuxuu Ilaahay doonaa inuu dhacayo, wax kalena aanu dhac ahayn. Haddaad yaqiinsan tahay arrimaha oo dhami inay u dhacayaan sida Ilahay uu soo xukumay, yudabiru lamra min alsamaai ila alard. Haddaad qirsan tahay yaa Cabdallah cajzaka wa dacfaka wa faqraka wa xaajataka ila Allah, intaad si dhaba isu qiimayso awood darradaada iyo tabar darradaada iyo faqriga iyo baahida Ilaahay aada u qabto, kayfa laa takunu mustaciinan billahi bacda dalik? Inta adoo yaqaano saanad u noqon ahayn mid Ilaahay subxana wa tacaala kaalmaysta. Inta adoo yaqaano haddaanad Ilaahay kaalmaysan oonad tala saaran ahayn, macnaheedu waxa weeyaan cilmigaagii ayaan camal qalbi iyo mid xubnoo toonaan isu bedelin, oo qof garanaya baa tahay, laakiin khaflad iyo mooganaan iyo ilow kaga sugan wixii uu garanaya aqoonta u lahaa. Ilahay inaad kaalmaysato fii jamiici umuurika waxaa kugu caawinaya inaad yaqiinsato addoonka Ilaahay tala saartee kaalmaysta Ilahay inuu ku filan yihi, alaysa Allahu bikaafin cabda, oo cid kaleba aanad u baahnayn. Wa ana man istacaana billahi calaa shayin naalahu, iyo qofka shay Ilaahay u kaalmaystaa shayga inuu gaadhayo caajilan aw aajilan, weliba in kaana khayran lahu, hadduu khayr u leeyahay. Waxaa dhici karta shay adaad u jeclayd ood Ilaahay u kaalmaystood u tala saaratay inaad gaadhi weydo, laakiin khayr baanu ku lahayn. Casa an takrahu shayan, casa an tuxibuu shayan wahuwa sharun lakum. Ilahay baa inoo sheegay subxana wa tacala qofka Ilahay tala saartay kaalmaysta Ilahay inuu ku filan yahay. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, ay kaafiih, cid kalaba uma baahnaba qofka Ilahay subxana wa tacaala tala saartaa. Yaa cibaad Allah, cibaadada noocaasa qofka iimaankiisa kobcinaysa, xusuusnaanta Ilahay uu xusuusan yahay kor u qaadaysa, ducaa iyo baryo addoonku Ilaahay uu baryayo iyo ammaan Ilaahay subxana wa tacaala uu ammaanayo, qalbigeenna iyo carabkeennaba yaanay ka bixin oonay ka madhnaanin. Wa as'alu Allaha subxaana wa tacala an yuciinana cala dalik. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, barik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.